Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin si kastoo aad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Dhaqan iyo Dhegalibaax oo aad asbuuciiba hal mar ka daawataan shaashadda TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka oo aan ku soo qaadanno abwaano, dhaqanyaqaan iyo dad wax badan ka garanaya afka. Asbuuc kastana aanu ku marti qaadno qofka aanu u aragno inuu muhiim u yahay bulshada, wax badanna ay ka faa'iidayaanin. Asbuucan barnaamijka waxaa marti noogu ah abwaan Maxamed Xasan Barre oo ah abwaan da'yar. Abwaanku dhowaan waxa uu ka qayb galay tartanka hibada oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxauna ka mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee tartankaas abaalmarinaha lagu guddoonsiiyey. Abwaana, kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn TV-ga Sahal Cable, wariye Dhega Libaax, balaas abwaan Cabdiweli oo isagoo laftigiisa waxa weeye kaamirada ka shaqeynaya, dhammaantiinba waxa weye waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ugu qiimaha iyo qaayaha, sharafta iyo mudnaanta iyo cisiga iyo karaamada badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu dhowahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa bal waxa weeye intii karaamkayga ah inaan waxa weeye waajibkeeda marka aan guto, wixii markaa anigoo aan khaldoon anigii nafteeda iyo shaydaan wixii aan socona insha Allah waxa weeye waxaan rajeynayaa inay in badan waxa weeye ay socon doonto. Marka insha Allah aad iyo aad waa dhowahay.
Abwaane, aad baa u mahadsan tahay. Intaanan suugaantaada oo aad u fara badan u dhexgelin, bal taariikhdaada, Maxamed Xasan waa kuma? Bal taariikhdaada oo kooban.
Horta waxay weydiisay su-aal waxa weeye aan runtii iska gaabinaya, hase yeeshee wallaahi inaan taariikhdeeda ka warramo waxaan ka jeclahay inaan qof waxa weeye horta sideedaba aan hal ereyna Allah ka dhigay qofka inaan wax isaga faa'iideynaya dadka aan u sheego, inaan isaga warramo dadka wax iga fiican aniga inaan qofka inaan wax u sheego, ama erey ha noqoto ama laba erey haba noqotee. Hase yeeshee haddii aad su-aasha ay weydiisatay kadisana igu ahayd, anigu waxa weeye waa horta ma ihi abwaan, laakiin hal abuure un baan waxa weye is oran karayaa inaan ahay. Waxaan maxaa Xasan waa nin dee waxa weeye jooga Boosaaso, waa odayga waxa weeye iska xamaalatada ah, dugsi hoose iyo maxaan ku rahday sareel intaba dhameeyey, jaamacad waxa weeye laftigeeda ku jira oo wada departmentiga ka wada maxaan ku rahday engineering ama civil qaybta ah, last yearkii kusii jira. Marka iska inahaas waxaan malaya wax ka badan ma jiraan oo aniga shakhsiyadeeda ah. Marka intaasaan waxa way kusoo koobi karayaa aniga Maxamed ahaan. Marka aad waa mahadsantahay.
Abwaane, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u garanay sanadkii ugu dambeeyey inaad jaamacadda wadid. Markaan taa uga imaado taariikhdaada, waxaa la sheegaa suugaantu inay u qaybsanto, ku timaado dhowr hab: mid hibo ku timaado iyo mid ku timaado waxa weeye qofka hiddo ku timaada, mid saddexaad baa la sheegaa inay soo raacdo. Adiga suugaantaadu goormaad soo bilowday, nooceesa u malaynaysaa inay tahay?
Wallaahi horta abwan aad baad umahadsan tahay, weriye Dhaga Libaax. Marka aad baad umahadsan tahay. Niyow, suugaantu waa saddex nooc sida maxaan ku rahdaa innaga ina soo gaartay ama dadku ay inoo sheegaan cidiina ka horreysay iyo inta hadda joogtaba. Waxaa la yidhahdaa waa hawli keentay iyo hiddo keentay iyo hibo. Ka shakhsi ahaan maxaan ka aaminsantay fikir ahaan aniga shakhsiyadeeda? Anigu 100% waxaan aaminsanahay in badan oo waxa weeye dad abwaana ah baan arkay oo waxay dhaleen dad aad u fara badan, waxaa dadkaa ka raaca qof iyo labo ama maba raacaanba. Marka waxaan isweydiiyaa, marka haddii bahashu ay ahayd waxa weeye bahashu waxa weeye waa hiddo, muxuu abwaankan dadkiisu u wada noqon waayay dad wada abwaaniina? Marka sidaa daraaddeed anugu waxaan aad iyo aad u aaminsanahay abwaannimadu ama dadku qofku inuu hal abuur yeesha inay tahay hibo Ilaahay uu qofka u siiyo, aanay ku iman karin hiddo, aanay ku iman karin qofkan aabbihii baa gebyi jiray ama awihii baa sidaasan ahaa, laakiin qofka sidiisaba ay u tahay hibo Ilaahay u siiyo. Waa jirtaa, laakiin waxaan anigu taageersanaya oo jirta oo iyadana waxa weeye meesha aan ka maqnayn, hawshu waa keentaa. Abaar ku qabsatay, qof hortaada lagu dilay, qof kaa dhintay, hawl waxa weeye sina aad uga fursan weyday, aad miciin biday bal inaad afkaaga ku calal goosato, taasina waa wax jirta. Marka anu insha Allah taasaan aaminsanahay. Ka shakhsi ahaan anigu waxa weeye dii qofba xillow buu bilaabaa.
Runtii waagii anigu dugsiga aan dhiganayay secondary-ga oo aan ahaa form 1 ilaa form 2 meelahaas bay waxa weeye ugub igu ahayd. Waaga xitaa waxa weeye anigu isuma haysan inaan ahay dad wax tirin kara, laakiin inta badan meelihii ay igu qabsan jirtay oo aan ka bilaabay waxay xilliyada daabuurka lasoo istaago oo kaleeto in la oran jiray waxa weeye ama hees Soomaali adoona ama barnaamijya noocaasa ay ka bixi jireen daabuurka. Marka sidaa daraaddeed waagaa ma jirin anigu waxyaaba aan xifdisanaa ama waxa weeye aan soo bandhigi jiray, laakiin waxaan isku taxallujin jiray in bal wax meesha aan geeyo uun. Marka waxaan 90% bilaabi jiray inaan anigu wax qorto oo wax isu geegeeyo. Horta waxaas halkaasaan ka soo bilaabay waagii waxaan ku raaday igu horreysay. Akhiiran waxay noqotay daabuurkii inaan waxa weeye silsilado laysaga tiriyo, galaasada lagu tartamayo, barnaamijya noocaasa waxa weeye kusoo xigsoomay. Waxa weye qisooyin iyaga laftigooda oo dadkii waagaa iskuulka wada dhigan jirnay baa howlaha iyaga si fiican u wada hayay arrimaha iyo gabayadii intaba. Marka waayadaasaan soo bilaabay. Intii ka dambaysay marka maalinba dee waxbaa sii kordhaya, sidii qofka cimrigiisu usii kordhayo, waxa weye dee ahaan qofku waxa weeye jirku wax uga sii darsamayaan, maskaxdu ay usii kordhayso, waayo-aragnimada ay ugu kala baxayso, bay qofku waxa gudihiisa ku jiraan usii kordhaan. Marka maanta dee heerka aan joogo bay soo waxa weeye inoo maraysaa. Waxaan aaminsanahay wax badan oo ka mid ay weli inay iga maqan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay intaasina waqtiyada ka mid a ay inoo iman doonto, waqtigan labadina aan is heleeli doono haddii lahayd.
Aad baa u mahadsantahay abwaane. Runtii abwaan sugaan kala duwan leh. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa barnaamijkan inaanu intiisa ugu badan diiradda ku saari doonno dhinaca jacaylka, oo sugaan inta badan dhinaca jacaylka u badan aanu diiradda saari doonno. Abwaane, gabayga u horreeya haddaan galo, halkan waxay u qoran gabay la yidhaahdo Sigtaye Ilaah baan ka dhigin sababahaygii, oo runtii markii qofku magaciisaba uu maqlo dareen gooniya ee ku keenaya. Bal gabaygaas iyo waxa uu ku dhashay iyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baa umahadsan tahay. Ku dheeraan maayo gabaygan. Runtii horta qorshaha maanta inaan gabayada aan usoo badiyo ama aan waxa weeye xagga jacaylka inaan waxa weye ka dhigo, waxaan ku qiimeeyey anigu gabayadoodu jacayl ma wada aha, oo waxa weeye dee xaalada badan baan ku beekhaamiyaayo, dee waqtigiisaa ku xukumaya, waqtigiisaa waxa weye qofka macalin u ah. Haddana sida ay tahay bulshadu waa muhim dareenkooda inaad waxa weye la qaybsan karto. Waxyaabo badanoo waxa weeye dee bulshada dhexdeeda ku aloosan markii aan arkay bay igu kaliftay bilaan waxa weye dadkaan wax gaarsiin karay barnaamijyadaas aan u bilaabo. Inta haddaan taa kaga soo gudbo, gabaygan ah Sigtayay Ilaah baan ka dhigin sababahaygii, wuxuu iga ka bilaabmay qisadiisu ay igaga soo bilaabatay, waa qisa aniga igu dhacday bay ahayd oo igaga dhacday xagga baadiyaha ah. Waqtigu wuxuu ahaa 2000 aduu 14 ilaa 15 meelahaasay ahayd dabayaaqadiisii. Waqtigu iska baadiyu ahaa, xilliga xagaaya bay ahayd, waqtiyada waxa weye iskuullada ama jaamacadaha la xiro ahaa xilliyadaasay ahayd. Waqtiyada aduu xilliyada waxa weye dee iskuullada iyo halka laga rabo oo xagga la aado bay ahayd. Xilli rabadaana kabacdigeedii waqti aan baadiye anigu waxa weye aan aaday, oo xilligaa dee inta badan dadku iska caana doontaan, laakiin waqtiga caana doontu ma ahayn. Waxa weye baadiyaan joogay, nin waxa weye xoolihiisa dhaqda oon oo ku tirsan baan markaa ahaa. Reer annagu noo degan ma jirin, laakiin waa waxa weye jacayl aan baadiyaha u qabay, howlo noocaasi baan u joogay, laakiin faamilka qayb baa ka deganayd. Waqti waqtiyada ka mid a waxa dhacday in waxa weye xoolihii meesha jooga geeli naga lumay, barnaamij hawl noocaasi na qabsatay. Doodna baadidoonkii aan anigu ka mid ahaa iyo baadidoonkii aan ka mid noqday. Muddo ka badan maalin iyo habeen ka bacdina waxa weye aan ku soo baxay xaafad degsiimo, maadaama waxa weye inta badan qofku markuu yahay baadidoonkana meelo badan waxa weye xaafada guryo badan iyo galayaa badan intaba uu sii maro. Haddana waxa walow aanay jirin meel si toosoo qofku ugu wajahnaanayo. Gurigii maalintii aan tegey waxa weeye aan barqada xilliga aan marayo oo aan kusoo beegmayna aan kala kulmay wax aniga waxa weeye maanta aan waxaan halka ka soo jeedin doono waxay ku soo qotonto. Waxaan ugu galay waxa weeye gurigii markaan tiraartan ka soo wareegay qof aan ka filanayn markaa isla meeshii, oo dee gabar magaalo markii lagu yidhahdo gabar baadiye, runtii laba sawir bay ku kala yeelanayaan. Gabar arkaan idhaahdo magaaladana waa gabadha magaalada ugu qurux badan bay waxa weye qoftaasi baan anugu oran karayey. Haddana markii si loo eego waxay qof aan weligeed magaalo arag oo qof waxa weye baadiye kusoo barbaartay, waa da ahaan waa 18 jir ilaa 20 jir inta udhaxaysa, waa gabar caw falkinaysa bay markaa ahayd, oo xoog bay ka soo jeeday, bay halkaasi soo fadhiday. Isnabdaynka bacdi soo gudub bay hadal iigu xijisay oo soo fadhiiso guriga. Markaa barqoweyo xilli salaad horaa baan reer ka soo dhaqaaqay. Safrad bay hayso, ujeedkaygu wuxuu reerkan biyana ka sii waxna ka sii karso weydiina marka adiga baahidaada. Gabadhii waxa weeye way soo baxday, ilama aysan hadlin guriga hadda igu gashay, waan fadhiistay, dabadna way soo baxday.
Caano iyo shaah ii soo karisay iyo biyo ii keentay. Kabacdi markaa hamuun tirtay, kabacdi su'aalay unbay markaasi waxa weeye warbal iska warranaya, maxaad u socotay bay igu bilowday, ay hubsatay dee inaan ahay qof caadi oo la wareysan karo. Markaasaan gabadhii waxa weeye u warramay, iswaraysanay, la ishaybsay baadiya xogtiisa. Waxaan filayaa dee in badan oo dadka ka mid ah waa wada taqaan. Markii hawshaasi noo dhammaatay oo aan ogaaday inaanay waxa weeye dee baahideydii baadidoonkii marka anigu aan doonayay wax xooga inaan halka aanan ka helin oo markay igu jira inaanan dedegsima ha noqoto, guri ahaan ha noqoto, wax baadidaa sheegayana ma aanan arag, annaguna hore uma maqal. Haddana waa sidaas weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa meel kale kasii hori doonto. Kaftan badan oona dhex maray markaa nugu bilowday kabacdi oo aan weydiiyey ku tuurtuuray kabacdi oo iyo waxa weeye hadallo magaranaysa marka annagana soo dhex maray oo ay ka mid ahayd war gabadhaas waxa weeye kolba dhabankaan arkaya mid qurux badan maa in waxa weeye dee dhabankaan aniga ii muuqda in adeer kula kaftame dhabankaa ii muuqda ay mid waxa weeye kolba madax bannaan maaha aad u dhaxdaa buu ahaa kelmaddii ugu horreysay aan kaftanka uga bilaabay. Hase yeeshee waxay ugu jawaabtay niyo anigu sidaa moodaysa ma ihi, haddii sidaa kaloo tahay dee gabar baan ahay, gayaankeedna waa joogtaa. Adugu halkaa dee waxaa ka bilaabatay isna waxa weye marxalad kale marka anigu aanan diyaar markii hore aan kusoo talagelin. Ra'yi ahaan markaan eegay qaabkii hadallada igu jawaabaysay iyo qaabkii waxa weye ii soo dhaweysay iyo qaab ahaan muuqaal ahaan qaabkay ahayd baan waxa weye wax badan iga soo iftiimeen, wax badanna waxa weeye shakhsiyaddeeda xitaa ay iska beddeshay. Dabeedna waxa weye waxaan sameeyey aduu gabadha is wareysanay. Markii dadka degsiimadaada oo kaleeto baadiyaha inta badan gabadha markaad is aragtaan oo kaleeto balan habeennimo waa lagaga yimaadaa, gurigu qaabku yahay, xaaladaha ay kala yihiin. Dee ima suurtoobayso nin baa doona waana habeen iyo maalin baan gurigan usoo dhaxay, laakiin waxay danta igu biday inaan waxa weeye aan idhahdo war maxaa kaa xala calaa kulli xaal. Ay tirahdo aabbahay sahan buu jiraa, 2 habeen ka bacdi buu imanayaa, waqtiga adigu aad waxa weeye soo dhammaysaton, haddii aad intaa ka horreeya soo heshona dee diyaar baan anigu ahay, halkaas adigu iman kardhaa. Dabeedna anigu waxa weeye hawshadii sida aan waxa gabadhii isku soo nabdaynay oo aan kaga soo baxay. Waxaase igu qisa la yaab badnayd majrihaan u socday anigu xagga ahaa baadidoonkaygu ii ahaa markii hore inaan xitaa markii aan guriga aan ka soo baxay aan xitaa majrahaygaan ilaawo aan dacugo leexdo oo aan qaado meel aan meesheedii aan markii horeba aan ahayn, laakiin nasiibku wuxuu Ilaahay ii hodmay meeshii markii dambe aan marayeyba inaan xoolahayga ka helo. Muddo ka badan haddaan waxa weeye soconaya dhowr 30 daqiiqo aduu waxaan u iminin waxa weeye ari haysta oo waxa weeye meel nin weyn ahaa oo ari la jooga bidhaan ii muuqatay. Kabacdi iswaraysanay ninkii weydiiyey baadidoonkayga iyo geelayga sumadda uu leeyahay. Ima siin sumaddii aan u baahnaa ee qaabkay ahayd, tilmaantii geelan ima uusan siin, laakiin wuxuu ii sheegay in xalay geel uu ku dhaxay aagan. Farxad kabacdi waxaa qofkii koowaad oo aniga ii sheega in maxaan ku rahday aagan geel lagu sheegay wax doona ha noqdee. Mar labaad ii tilmaan geel bidhaan aad iga fog markaa ii muuqata ay bal in geeljiraha uu tago oo aan waxa weeye wax soo weydiiyo. Socday oo waxa weeye geelii markii aan qorshahaygu wuxuu ahaa geeljiraha inaan u tago oo bal geeljiru inta badan barwaaqada wax u seexdaa waxa weeye waa inta badan dee dhirtu seexdaa iyo casaradii bay soo kacaan. Marka bal dhirta ku ururay oo kiciyo wax weydiiba qorshahaygu ahaa. Soo haddaan geeli kusoo dhawaabay shanta neef oo soo xigaaba waa shantaydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idhi. Geelijira ma sii raadin, cid kale ma sii doonan, geelii baan dhigad kusoo dhuftay. Waa soo kaxeeyey habeenkii, soo baaciyey, soo eri, marna waa eriyaa, marna waa kaxeeyaa. Marka geela wuxuu ku fiican yahay inta badan waxa weeye waa noolaha keliya oo dee sida ninka kula socon karaa. Aduu gurigii imi, maxaan ku rahdaa, geeli kale ku daray, wiilkii kale tuu sheegay soo noqo baan ku idhi, hawsheedii kale qabsaday. Marka habeenkaa waxaan isweydiiyey niyow waxa weeye caawa haddaad kala wareegto bal ka warran sidee xaaladda kuwa muuqanaysaa. Dabeedna aduu su'aalo badan oo iga yimid dhankayga kabacdi waxaan go'aan ku qaatay maadaama muddo badan aan safarkan aan kusoo jiray inaan ku dari karin, marka bal habeen dambe iyo socod dambe bal aan u niyeysto. Markaa kabacdi baan nin habeenkii labaad marka ii ahayd waan habeenkii hore u seexday waan kala degay baan yarkii geela marka haya aan ku yidhi wal arrinta noocaasaa jirtay ina mari. Habeenkaasaan markaa soo dhaqaaqnay oo soo deynay meeshii. Haddii aan imina wax ka duwan qisadii horeba haddana meeshii igala kulantay oo aan la kulmay. Inta badan dee ninka gooreynaya ama baadidoonka, ninka habeenkii saawagudka iyo dhurwaaguna waa waxaa la odhan karaa waa labada shay oo Ilaahay abuurtay habeenkii markay soconayaan. Ninka goordoonka iyo dhurwaagu isku qaab bay u dhaqmaan. Waa halka dhurwaagu habeenkii markuu reerka kow u yahay waa sahantago. Dee wuxuu sameeyaa ninka geela habeenka waxa weeye hurda xilliga ugu hurdada wen yahay, xerada goljiricdeeda meesha ka jilicsan tahay, dugsiga inuu reerka ka soo galo, waxyaaba noocaasa buu waxa weeye ku talagalaa. Habeenkii labaadna markaas hawshiisa qabsadaa. Ninka markaas saha goordoon habeenka hasaawagudka ayna waxa weeye reerka dugsigu ka soo maraa.
Wuxuu dhegaystaa markaa sanqar iyo hadallo la isleeyahay, wuxuu eegaa toos baxaya, codad buu tijaabiyaa. Intaa markuu waayo hoos buu soo socdaa. Waxa weeye tixgelin, waxaan ku rahdaay ururintaa kabacdi ama waxa weeye xogtaa badan uu helayo iyo isdhowritaanka kabacdi buu ninkaasi guriga ku yimaadaa haddii u suurtowdo. Adu muddo haddaan waxa weye soo gurguuranay ama soo soconay, soo luudnayba, inta badan waxa ii muuqan weyday bacdii guriga. Si kastaba ha noqotay, waxaan niyaddii ka dhaadhiciyey inay tahay goortuu habeennimo, maadaama dayaxu uu ahaa waxa weeye 15-ka dambe lagu jiray oo gabaabsi markaa uu iska ahaa, in waxa weeye indhahaygu waxay kasii yihiin ama habeennimadu ay waxa weeye nahodayso. Aduu cabaar ka bacdi haddaan gurigii soo dul istaagnay, waxaan la kulmay xero cidla ah aan cidba jooginba. Anigu waan garanayaa in xeradu xeradii tahay ama reerkii saaka guriga meeshii uu deganaa. Meeshii aan saaka waxbaa lagu wareysanayay oo gabadha igu wareysanaysay way muuqataa. Waxa weeye waa meeshii aan saaka markaan gaajisna lagu hamuun jiray bay ahayd. Laakiin wiilkii la socdaa ay goshuu iga riixriixayay, wuxuu le: "Warheedhe, ma guriga baa kaa khaldamay oo aad garan la'dahay? Sidee wax kaa yihiin?" Maadaama isaguna uu ahaa nin dadkan aroosyada ka qayb galo, xilliga jaandheerta dadka ka heesa buu ahaa. Waxaan sidee ninkan marka war xaaladdu war dhaaftay, sidee wax ugu gudbin kartaa? Anuu isweydiin su'aalo badan kabacdi waxaa igu soo dhacday marka gabay. Gabaygan aan ugu magac daray Sigtaya Ilaah baan ka dhigan sababahiin iyo horta gabaygani Dhago Libaaxow qisadaasi ku yimi. Markaasaan waxa weye u bilaabay inaan waxa weye gabaygeena aan isu dhexgeliyo. Wuxuu ka bilaabayaa gabayga marka waxaan isugu tirinayaa waa dhowr xaaladood, oo xaaladii waxay tahay xaaladii ahayd waqtigii dadku abaaro badan baa lasoo maray, barwaaqaa da'day, geel baa iga hallaabaya, gabar baan u imanaya, xaaladda noocaas ay la kulmaysa, ballanteedii, aduu xaaladdii oo dhan baan ku soo ururiyey si aan isaga uga jaahil saaro, aan waxa weeye aan u tuso. Marka gabaygu wuxuu odhanayaa: si adag gabayga waayadan ma tirin inaan sifneeyaaye, waataan ka saaqaday tan iyo sabad ijiilaale aan sifneeyo, xalay baa hurdada sirii baxay. Seegseegga dayreed markuu dunida saameeyey, markuu sooli galay ayaan bagax u sii daayey. Saraar iyo tog dheer markay ila saqaafaysay oo aanan seexaanoo hurdada samir la ii diiday, saacii dameetaa ka daayay dunida Soomaali, iyadoo geeduhu sinaadeen oo daadku soconaayey, suluxa iyo dhaydii ayaa ciidda lagu sayray, seegga kiisii guraa muraha saameelay. Gurigaan ka soo jeeday iyo rayskii laga seexay, anigoo saban barwaaqa ah ku jira, subaxba waa cayne salaaddii dameetaa la tabay, seeran aarana saydhada iyo waxaan dhufsaday saaglaho qori, waxaan geela soofaayey heesare i wadaartay. Salaaddii markay ahayd oo maalku wada soofay ayaan guri ku soo beegmay saxar la joogaa. Sinta hoohi dheere buu degmada ugu sukeeyaa, sara joogga waa ceeb hablaha kugu salaamaa. Salli bay gudaha ii dhigtoo soo socay tidhi. Waxaan idhi: "Xaggee loo safbaxay sooha gurigeenna?" Waxay Saynab tidhi markaa hadal saxiixiisa. Markaasaan isbal gabadha quruxdeedana dadka u sifay. Ilkuu siriqa, laafyaha sisiman, sunnadii iyo foolka, sanqaroorka dheer iyo timaha seenahada arbeeda, midabkoo tiriig meel la suray subax arooryaad. Waa sidaan doonayay saaxay hadalkii ugu dhiibay. Hadalka kii aan saray sax u jawaabaysay, ama hadalka kii aan saray ama hadalka kii aan sugay ila sarbeebaysay. Ilaa saddexdii galabnimo ayay doodda soconaysay. Saxiix baannu gaarhnayo warkii sugantadiisii. Safar laba habeen ah bay i tiri saxar la maantaa. Marxabiyo salaam baan ku yidhi, waysu soo noqon. Seermankaygii baan ka helay soolka barihiisa saqda dhexe habeenkii ku sumay saawir golaheeda. Ila seexan maayo ninkaa saaqan baanahay. Sannada igaga badan intaan sugayey hawshaas, saburayey saburayey, wakhtigiisana yaraan waa. Saaxiibkay anigoo wataan soonihii imi. Sana ma laha reeraha miyiga sina wareega. Reer baaba dee daar degan oo daartii reer hebel aad tirahdaa weliga halkaa degan, laakiin reer magaalo joogaa waa reer dee barina guuraya. Marka sana ma laha reeraha miyiga sina wareega. Odaygii sadcaalay baayimayo raray salaadii ini soohan iyo awrkii buu saaray heeryada. Markaan sabadkii maray arkaan seega taladii, markaan sabadkiiyo maran arkaan sayga taladiiya, sidii kamirad lay saarayo lay sawiri doono. Muddo saacad le'eg baan halkii sare u taagnaa, inta xididba dhiig sayrisaa goysay socodkii. Sigtayey Ilaah baan ka dhigay sababahaygii. Horta gabaygani qisadii uu ku yimi saasay ahayd. Maxaan ku rahdayey hawsha noocaasa oo de intaa la eg weliba aan soo guud maray buu ku sinaysnaa. Marka gabaygaasi nooca sidaas waa qisadaas ku samaysnaa.
Sigtayey Ilaah baan ka dhigin sababahaygii. Runtii waa gabay aad noo wada saameeyey. Aan gabaygaa intaa kaga soo gudbo. Gabayadaadu ma kala dhacaaneen oo runtii waxa weeye gabayba gabayga ka dambeeya waa kasii dhumuc weyn yahay. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Dheel u tegi mayno ama Dheel u tegi maayo. Bal gabaygaas ereyadiisa isagana.
Runtii waxa weeye gabaygan laftigiisu waa gabay waxa weeye khuseeya dhanka waxa weeye xagga dumarka u janjeera. Markaan soo gudmuro ano waqtiga beeqaaminaya, waxa weeye gabaygan wuxuu ku samaysan yahay waa aduu qof aan muddo wada soconnay, laakiin xujo marka aan wax badan aan u fiirsaday habeen ka mid ah habeenada aan waqti aan wada qaadanay annagu wada joogna, xujo marka ay waxa weeye su'aal ay weydiisay kabacdi aan jawaab uga dhigaya buu ahaa, oo ahayd waxa weeye niyahow, maadaama adduunyadu waxa weeye qof aad u garaad badan bay ahayd, maadaama adduunyadu waxa weeye waxyaaba badan lala kulmayo, waxyaaba badan la arkayo, dadkii isbeddel uu jiro, adiga shakhsiyan waxa beri ka maalintii qof ila sii jiraya ama ila sii joogaya inaad tahay maxaan ku xaqiiqsan karaya ama sidee waxa weeye maxaad igu xaqiijin karaysaa? Marka anuu hadalkeeda ka duulaya baan waxa weeye maansada gabaygan usoo dhexgeliyey. Marka gabaygani qisadiisu waxa markaan soo koobo horta intaasi waxa weeye sinayd ama ku ekayd. Marka wuxuu leeyahay: dhalgobeed ilaah ku sigay dhaha quruxdiisa, dhabannada hareeraha dhigdhigan dhalal wanaagaaga, dhexdan aan hareeraha u kicin dherarka qaarkiisa, timahaaga dheer ee ka degaysa inta dhabarkaaga, dhaayaha markaan saaro waan dumarba dhaafaa, dhulka intaan marayo arkaba dumar dhammaantoodba ma aan dhuganin, sheekona ma dhigin midaan ku dhaafsado, dhadigaanba kaa helay adiga dhoole quruxdaada, dhimashadu ha joogtee si kale dheelu tegmaayo. Gabaygaasi isagu waxa weeye intaas ayuu ku sinaa.
Adaa mudan abwaane. Bal inta bal dhanka gabayada haddaan ka yar nasanno, dhanka maansooyinka iyo sugaanta debicsanna aan usoo noqonno, waxaa jirta maanso la yidhaahdo Dareen. Bal maansada Dareen iyadana.
Wallaahi waa qiso waxa weeye Dareen waa ma waxa weeye gabay heestaasi qiso dhaba bay iyana waxa weeye ku fadhidaa. Waana inta badan dee raggu waxa la yihahdaa jabkiisu ka sheekeeya, naagtuna dumarkuna baraarahooda ka sheekeeyaan. Waa qiso isoo martay. Adugu waa qof aanu muddo wada soconnay, in dhowr sano aanu soo wada qaadanay, waqti badan soo wada aragnay, waayaha qaraar iyo kooda macaan intaba aanu soo wada dhannay. Weliba inta badan dee lagu tilmaamo, inta badan waxaa la yihahdaa jacaylka raggu waa sadarro, halka loo eego waa goormuu sadara yahay, laakiin jacaylka raggu waa bogag guurka ka hor, kan gabadhu siiso waa sadarro. Guurka ka bacdi jacaylka ninku wuxuu noqdaa sadarro, laakiin gabadha jacaylkeedu wuxuu markaa isu bedelaa inuu noqdo bogag, markaas iyada caadi ugu bilaabmaa. Si kastaba ha noqotee, waa waayaha dhabta ama nolosha dhabtaana halkaasaa lagu wada qaataa, laakiin anagu taama aanan gaarin. Waxay ahayd ku salaysnay in waqti aanu anagu soo wada qaadanay kabacdi in adu waxa weeye xagga faamilka oo arrimo ka soo baxaan, in maxaan ku rahdaa barnaamijya noocaas in la soo kudmaan oo ah waxa weeye in isdhaafsiis ama cid kaleeto soo doonitaan ay noqoto, usoo bandhigitaan kabacdi in waxa weeye lagala xaajoodo arrintii loo soo bandhigo, inay arrintii iyada u cuntami weydo, in maxaan ku rahdaa ee damacadu inay kasoo goosgoosato, waxa weeye hawsha ay bannaan ay ka marto. Marka anuu arrintaa waxa weeye anuu runtii aad baan uga soo horjeestay. Weliba waxaan 100% aan xoogga saaray inaan hawsha aan u fuliyo sida iyagu waalidkood ay la doonayaan, walow aanay dee hawsheeda aanay ogeyn, laakiin dad badan oo bulshada ka mid ah ay hawshaa si fiican ay ula socdeen. Haddana waxaan isku dayay inaan hawshaa sida waalidku ay u rabaan aan ugu dhameeyo, iyadana waxa weeye aanan waxba uga xumaan, maadaama dee adduunyadu ay tahay waxa weye laisbaray lakala dhaqaaq. Maasidan marka Dareen waxa ka horreysay marka aan samaynayaa waa waqti ka bacdi, marka anu nafta waxaan u sheegayo inaan mar dambe aan waxaasi aanu dhici doonin oo sida aan hawshaa ku baajiyey. Marka maansidan waxaa ka horreysay maanso aan nafta waxa weeye markii hore aan anugu cabasho aan ku muujinayo oo aan lahaa: ha degin daar aan dhisnayn, ha dayan darin aadan hayn, hoggaan iyo dabarro badan marnaba hau doonin awr diyaaro aadan hayn, haddaad doondoon wax badan dahabka noociisa wacan, qodaal aad ku doonato dix iyo haadaan daloosha ka sii dayatoo dadaasho, haddii deeqdaad filaysay ku daasho aadan hayn, dadow tuta aan ku geyn, dariiqaan ku horseedin, halkaad isla doonaysaa maxaad balka dooran adigu. Aduu taas anoo ka duulayo muddo ka bacdi, habeenna ka bacdi baan waxaan sameeyey maasadan Dareen. Marka Dareen waxaan kula hadlayaa nafteeda oo aan leeyahay waxa weeye war hawshan niyahow talo ma ahaatan adigu aad aduu waxa weeye aad qorshaysanayso ee talo waa tii Ilaah. Marka sidii Ilaahay u qorsheeyey waad aragtaaye ku samir oo ku dhaaf. Marka maasidan waxay leedahay: dareen ku nagaaday beerka isagoo ku degaayay laabta, markuu damqan waayey jiirku maxaan dibna habaqaniini, dadaal baan waday xaqiiqa runtiiyo daacadii ku maran tahay, markii la dareemi waayey maxaan la dekeeyey anigu, anoo dabar iyo hoggaan culus ku xidhan xarigada dulweynta ah, markaan dabin galay dhexdiisa maxaan danahayga seegay, dakharka iga gaaray madaxa dilaan u wareejiya hoosta, Markuu daashaday naftayda, maxaan qof dabiiba waaye? Xanuun dadab galay naftayda, duufaan iyo waday dabaylo, markuu dekan dekan u qaaday, maxaan dib u qoomameeyey? Adduun iyo dabagalkiisa duruus baa laga bartaaye, markuu di'i waayey roobku, maxaan daahira naftayda ku idhi doondoonka jooji. Maansadeynana waxa weeye qaabkaasay ku timi, qisada ay ku timina sidaasay ahayd. Waana mahadsantay.
Abwaane, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxa weeye dareen gooniya bay wadataa. Bal dhinaca suugaanta waxa weeye haddaan in yar ka yara nasanno, bal aan su'aalo yar kooban ku weydiiyo. Bal dhaqankii hore, barnaamijkeenna maadaama uu dhaqankuna waxa weeye qayb ka yahay, bal dhaqankii hore iyo dhaqanka dambe, bal laba erey adigo soo koobaya.
Badin maayo runtii, wallahi waa su'aal aad iyo aad muhiim ugu ah in la isweydiiyo. De runtii Soomaalidu waa horaan uga hadashay oo waxay tidhaahdaa dad waa dadkii hore, hadalna waaba intuu yidhi bay ku soo koobaan. Weli waxa weeye anuu labada erey waxa weeye wax aad u fara badan baa ku duugan, haddii noqon lahayd dhaqanka bulshada dhexdeeda ah, haddii noqon lahayd dhaqankii afka, haddii noqon lahayd dhaqankii waxa weeye wada hadalka, haddii noqon lahayd dhaqankii waxa weeye xishoodka, ixtiraamka. Runtii waxaan oran karaa 90% wuu qayirmay ama aad buu isu bedelay ama wax badan baa laga minguuriyey oo waxa weye laga tegey. Markii la eego xagga waxa weye murtida, waagii hore murtida waxay lahaan jirtay maldah bay lahayd, waxay lahayd qaafiyad ay ka duusho, waxay lahaan jirtay, maxaan ku rahdaa, hoga tusaalays. Macnaha waxaa laga yaabaa ninku isagoo raba inuu qoftan wax u sheego inuu xayawaan ama dhir wax ugu soo sheego, barnaamij la mid ah wax tusaalayaal ugu soo qaato. Hadda ma jirto, laakiin inta badan waxa weye qofkii waxaa loogu sheegayaa sidii hadal caadi oo kaleeto baa labadii qof wax way isugu werinayaan oo waxoodii waxa weye hadal baa lagu dhammaysanayaa. Dhaqan ahaan markii la eegona, dee dadkii hore gabadha waxa laga yaabaa inaan rag hore, rag inta badan dumarka marka la eego oo kaleeto, gabar dee rag hortiisa wax ku cunta lama arki jirin, gabar rag hortiisa wax way ku qosasho ama afkeeda ku kala furta lama arki jirin, gabar waxa weeye inta badan waxa weeye suuq ama bannaan lagu arkaa lama arki jirin. Laakiin hadda innaga dadka maanta jooga dhaqan bay u noqotay, intaasi waa dhaqan bay ka tahay oo wax laga xishoonayo wax loo arkay inay xun tahay midna ma isan ahaa. Marka runtii kuma soo koobi karo waxa weeye 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo iyo 50 daqiiqo ama maalinba in laga hadlo dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta jira. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa ama aan wada qiraynaa inay tahay in runtii 90% dhaqanku uu isbedelay, meel kastana dhaawac uu ku yimi. Waxaan anigu oran karaa marka 90% waxaa inuu ku yimi dhaawac, wallow xagga aqoon ahaan marka la eego, aqoon ahaan aqoonta waa la dhismay, laakiin anugu waxaan qarsanahay jaahilnimadii hore wax ka fiicneed aqoonta maanta joogta. Waayo jaahilnimadii hore dadku sumcad bay ku haysteen, ixtiraam baa lagu haystay, qadarin baa lagu haystay, kala damayn baa lagu haystay. Haddii jaahilnimadii intaasoo dhan aan lagu helay oo aqoontii aan lagu helayn, maxay markay aqoontii qofkii taraysaa? Marka runtii wallaahi waa barnaamijka waxaan jeclaan lahaa in si gaara looga hadlo insha Allah, waan rajayn doonaa. Marka aad ba u mahadsan tahay.
Abwaane, aad baa u mahadsan tahay. Waa dareemaynaa dhaqan yaqaanta. Insha Allahu barnaamijkeennan ama qayb buu ka ahaan doonaa insha Allah. Barnaamijyada dambena inaan kusoo qaadano dhaqanka waa rajeynaynaa. Bal adiga maxaa qof kas waxaa jira wax uu waxa weeye waqtigiisa marka uu goorta laga yimaado suugaanta laga yimaado, waqtigaaga inta kale maxaa ku qaadata ama maxaa waqtigaa kale?
Wallahi horta anugu suugaanta uma badni marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlo. Waqtiga ugu badan anugu waxaan ku qaataa waa cashar diyaarin. Anugu waa saan kuu sheegay, horta waxaan wadaa waa dee waa jaamacaddan weli ku jiraa, weli arday baan ahay. Weligana ardaynimo ka weynaan maayo insha Allah, ardaynimadaas waa sii wadi doonaa inkasta hele gaadhay. Haddana waxa weeye niyaho waxa weeye inta badan kuliyadda aan wadaa waa kuliyad aad waxa weeye u dhib badan oo waa engineering saan kuu sheegay, weliba qaar ahaan civil. Inta badan waxaa laga yaabaa ama design baan sameynayaa, magaalo ha noqoto ama guri ha noqoto ama waddo ha noqoto, ama waxbaan akhriyayaa ama buug baa ay kala furan oo waxbaan akhriyayaa. Buugtu hana isugu jiraan dhanka maadiga ama diiniga, labadaba ha noqdeen. Maxaan ku rahdaayey in waxa weeye dee bulshada laftigeeda kama maqnay oo ama talaha iyo tabar iyo tusmo iyo tusaale intaba dee waa rag aan la wada qaybsado wey intuba laftigooda waxa weye waa ku dhex jira oo kama madhni. Laakiin waxaan u badnahay waa dhanka iyo xagga waxbarashada inta waxa weeye waqtiga ugu badan. Waqtiyada wax kan aan tiriyaana waqtiyo xaalad ee igu qabsatay ama nin saaxiibkii ha ku dhacdo ama qof ha ku dhacdo ama xaalad markaa dadka la soo derisay ha noqoto ama wax aniga shakhsiyadeeda isaamay ha noqoto mooyaane, inteeda kaleeto ina waxaan u badnahay dhanka kaleeto baan waxa weye 90% hadafkaygu u badan yahay.
Abwaan, haddii maanta lagu yidhaahdo meel baa dalxiis lagu geynayaa ama meel adigu aad waxa weeye adoo aan ka warwarayn, maxaa ku tegeysaa iyo kharashkee ku tegeysaa, xagee jeclaan lahayd dalxiis u tagto?
Wallaahi maanta haddii la yidhaahdo maanta meel u dhaqaaq, waxaan ugu jeclaan lahaa inaan xajka ama Kacbada aan tago. Meesha keliya anigu aan tegi lahaa halkaasi ahaan lahayd.
Aad baa umahadsantahay. Meel aan meelana ka khayr badnayn runtii waxa weeye. Daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Dhaqan iyo Dhegalibaax oo asbuucan marti noogu yahay Abwaan Maxamed Xasan Barre. Barnaamijkana waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Siciid Dhegalibaax. Abwaane, aan u soo laabanno dhankii sugaanta. Runtii sugaantaadu ma kala dhacdo. Waxaa jirta maanso runtii la yidhaahdo Gargaar. Maansadaas bal waxay ku timi iyo ereyadeeda adigoo soo noqon.
Runtii waxa weeye horta maansadatan waan jeclaan lahaa sidii kuwa hore aan qisadooda uga warramo, maadaama waxa weeye xaaladdu ay hadda taagan tahay. Ma waxaan sameeyey adu waa waxaan bil xitaa kama sugayso waan filayaa. Marka waa hawl socota baan dhexda kaga sameeyey. Marka weli lama garanayo dee meesha kusoo dhammaan doonto iyo waxa weeye qaabkii u dhammaan lahayd. Marka qisada iyada waxa weeye bal hadba xaaladda meeshay tagto kabacdi baan kaga warrami doonaa haddii lahaa idmo. Laakiin bal waxaan jeclaan lahaa ereyadaas oo kaleeto inaan idinla wadaago oo dee bulshadu waxay isugu jirtaa, maadaama dee anugu bulshadii raggiina aan matelayo, xaaladdan dadku ay ka wada siman tahay, laga yaabay dadku dee inan xaaladaha ay ku jiraanba. Marka nin walba waxa weeye qaabku isagu dareenkiisa u noqdo haw turjunto. Laakiin qisadeeda insha Allah mar dambaan ka shekeyn doonaa oo dee markaan dee aan meesha aan bal gungaarka marka loo dhaadhaco. Marka maasidan Gargaar baa leedahay. Waxay leedahay: waxaan gudayaa wanaag, waxaan gelayaa samaan, waxaan dhab gardaadiyaa adduun garabkaan ka helay, waxaan misna goobayaa ilmadu gobo iiga tiri naftaa gamaadee u go'ay, waxaan guulow allow adiga kuu geynayaa gacmaha labadee koryaal, allow warmahaa i galay sidee nafta uga gura, allow waan gubanayaa gargaarkaagana isii, allow waan gaabiyee gucliyo orod iigu deeq, allow mugdi baan galoo, allow mugdi baan galee iftiinka korkayga gey, allow gabbal bay dhaco habeen gudayaan galee cadceed guudkayga keen, allow wuu kala go'o qalbigu laba gees mariyo barbaa gar kaleeto iyo ku maqan garabkaygii kale, misena aan garan karayn fariimaha gawdahaya, allow maanaa gar daran ka galay hadal aanay geyn, allow maanaa gujiyey samaan aan gaagaxmayn, beerista geedkaan lahaa markuu xayay goor la rabo bixiyey midho guduudan iyo kalkooduna soo godgalay, maxaa dib u garasho iyo ka dhigay kuwo aan la guran. Runtii waxa weeye maasada tan Gargaar taasi ku sinayd insha Allah. Laakiin xaaladdaas markaan ka hadlayay hadda waa laga gudbay. Waxa weeye xaaladdii markaan anu aan filanayay baa dhexda weli lagaga sii jiraa.
Aad abwaane, aad baa umahadsan tahay. Maansadaas runtii waa maanso dareenno badan muujinaysa. Maansooyinkaaga jacaylka ah midba midda ka dambaysa magac ahaan iyo erey ahaanba waa uga waxa way saameyn badan tahay. Waxaa jirta maanso jacayla waxaa la yidhahdaa Xamil Caashaq. Xamil Caashaq markii la qofku yiraahdo dareen uu maansada magaceeda maqloba, waxa weeye waxyaalo badan buu isweydiinayaa. Bal maansada ayada.
Horta maanso maaha, waa gabay. Hase yeeshee gabaygan qofkaan u tiriyey wuxuu ahaa ama aan u sameynayay waa qofkii hadda aan ka hadlayey, maansida hore aan kaga hadlayey oo Gargaar ahayd. Xaaladahan ku qiimeynaniyo waxa weeye dee dumarka hadda jira ma wada sinna. Waxaa jira qof aad oran karto allele qofkaasi waxa weeye wuxuu ku habboon yahay waa noloshaada waad oran karaysaa markaad u eegto xaalada badan oo qofkaa ka siman. Runtii 18 qodob baan anu dumarka waxa weeye ka eegaa. 18kii qodob intooda badan waxa weeye waxaan arkay iyo waxaan anu odarasay bay isugu jiraan. Hase yeeshee wax badan baa waxa weeye iiga xaqiiqoobay. 18 qodob baa dumarka inta badan lagu sheegaa. Naagtu dee saddex waa caddahay, saddex waxa weeye waa madowdahay, saddex waa inay dheer tahay, saddex waa inay gaaban tahay, saddex waa inay buuran tahay, saddexna waa inay dhuuban tahay. Hase yeeshee saddex waa inay gabadhu caddahay. Gabadhu waa inay waxa weeye hadal caddahay, oo waa inay ilka caddahay, oo midabkeedu waa inuu cad yahay.
Khasab maaha kaa dambe. Gabadhu waxa weeye saddex, weynay madowdahay. Naagtu weynay naag af madow madow ay tahay, dibnaha madow, guruxa isha iyo ibta naaska. Saddexdaas way naagtu madowdahay. Waxaad arki kartay, waxaad u darasi kartay way isugu jiraan. Saddex, gabadha weyna waxa weeye, maxaan ku rahdaa, ay dheer tahay. Waa inay gabadha gabar luqun dheer tahay, gabar san dheer waa inay tahay, gabar, maxaan ku rahdayey, timaheeduna ay dheer yihiin. Saddexdaana waxa weeye waa qayb ka mid ah oo dumarka lagu xisho. Saddex, gabadha waa inay gaaban tahay, waa inay gabar af gaaban ay tahay oo aan dee meel kasta laga maqal. Gabar cag gaaban waa inay tahay, waxa weye socod cagteedu dee dumarka cagta weyne ma fiicna, oo waa tii la oran jiray naag cag weyne, naag cir weyn iyo naag calol weyn midna waxa weeye casar seexaso waxa weeye khayr ma laha. Waa naag cag gaaban tahay. Sidoo kaleeto waa inay tahay naag, maxaan ku rahdaa, cag gaaban mar labaad oo dee socod aanay socod badnayn, waxa weye mar meel kasta wareegaysa aanay noqon. Saddex, gabadhu haddana waa inay buuran tahay, waa inay kubka u buuran tahay ama naaskan u buuran tahay. Ilaahu aanay beerka beerana, baridana gabadha ay u buuran tahay. Intaana waxa weeye waa lagu daraa. Saddex, gabadha waxa weeye waa inay, maxaan ku rahday, dhuuban tahay. Waa inay, maxaan ku rahday, gabadha hadalkeedu dhuuban yahay, dee ma nin baa hadlaya aan la oran, gabadha halka ka dhawaaqdo oo qofka hadalkeedu kusoo jiito oo noqdaa. Mar labaad waxa weeye surkeedu qoor dhuuban inay tahay. Gabar waxa weeye dee inta badan afarta koona ka dhacday wan dee barwaaqo helay aanay noqon. Sidoo kaleeta, maxaan ku rahdaa, ayay iyana la socotay oo ahayd waa inay hadalkeedu dhuuban yahay, dhexdana waa inay gabadha u dhuubanta. Dee naag waxa weye dhex weyn, inta badan dhexda madagta, inta badan waxaan u malaya heesaha Soomaalida si badan baa loogu maqlay. Anoo intaa ka duulaya oo intaasoo dhan eegaya, qoftiina xaaladeedii waxa weeye aan ku qiimeeyey baan waxa weeye nolosheeda waxaan u darisay qofka tani, maadaama intaasoo shuruudood ay ku buuxisay, maxaad qoftan xusuus aad uga dhigan kartaa? Marka waxaan isku anigu aan gabaygaan u sameeyey waxaa mar waa talageliyo, marna qiyamkii qoftan meesha ay u joogto aan u sheegayo, rajada dambe aan ka leeyahay oo aan kaala hadlayo bay ahayd. Gabaygan marka waxaan ugu magac la yidhaahdaa waa Xamil Caashiq. Marka wuxuu leeyahay: qalbi xulan, xusuus aan go'ayn, laab xubbigu seexdo, xamil caashaq, wadna kuwa xafidan, xididdo kuu ooman, xus ku haybsha, hami kugu xawilan, xiise kugu naaxa iyo dooqoo xaradhaamisaan kugu xanaanshaa. Sidii baan xusuus ugu gamaatan iyo xaataa kama furin xakamahaadoga dhigxamaallada, xidig yahay ifaysaa adaan kugu xubeertaa, xaragada iyo laafyaha kolkaad xarakadaynayso, suunniyaha la soo xooda iyo xaadda dhabankaaga, xubna jalaqsanleeye timaha sinaha xaabaaya. Markaan soo xusuustaba qalbigu way xardhanayaaye, xulan caynlamoodiyey adaa xulay hankaygii, ku xisaabsan adigaan haween xaas ku bidaya, oo xeeladiinii hafalin xaawa lagu sheegay, raggu xeer kuu galay baaqabtiyo xaakim wacadkii, haweenkuna waxay xaasil yihiin goortii xilayiin. Xigmaddaa haddaan kuu furfuro xidid abbaarkeeda, xilkas yari ka dheerow jacayltaa xamiliwaa. Kun xodxodo rag wada xiiji oo kow la xulufayso, xanaanay ka dheerow jacayltaa xamiliwaa. Xilligaan ku guursado hadduu calafku ii xeebto, xalay baad dhexdoo naa kalaa soo xodxodanaysay iyo war xaggaad aadaysaa xulufinaaskiinna, xanaanay ka dheerow jacayltaa xamiliwaa. Marka insha Allah gabaygaasina intaas buu ku ekaa, ama waxa weeye qisadiisuna wax badan waliba aan soo guud maray intaasay waxa weeye ku eg tahay. Marka aad baa u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsantahay, abwaane. Daawadayaal, barnaamijkii Dhaqan iyo Dhegalibax oo aan asbuucan marti noogu ahaa abwaan Maxamed Xasan Barre intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Siciid Dhegalibax. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.